Waxaad moodaa xaawaley soo degeysaa ama gabadh ka soo degeysa oo shaqo ku degdegeysa guri fooqa. Sida aad arkaysaan suurta. Sida aad arkaysaan meeshan uu jooga waa meel fooqa. Markii horena halka muuqaal ku dubayey isla meel fooqa ayay ahayd. Halkan uu hadda kasoo degay waa meel fooqa. Dabcan sidaa arkaysaan taas qudheeda micnaheedu waxa weeye waa dabadaydan darajadan ku helay. Realityga marka la eego waxaan wadaa waa dabadayda ayaan darajadan fooqa kale ayaan fooqa ku seexdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka aan idiin soo gudbinayaa waa barnaamijkii ahaa noocanna waa laga helaa TikTok. Maanta waxaanu kusoo qaadaynaa mid ka mida khaniisiinta asalka ah ama khaniisiinta si cad u cadaystay khaniisnimada ee weliba Soomaali kula dhex jira ee ku faanaya, kuwaas oo ka mid ah kuwa dhowaan galay. Asxaabta qaaliga, waxaan kaa doonaya muuqaalka like iyo share iyo subscribe inaad dhammaan isku raaciso. Muuqaalkan muuqaalkeena inagu xigay ee ahaa part three-ga waxaan kusoo qaatay inan ka mid ah hablaha Soomaaliyeed, hablaha talentiga leh, siib ahaan kuwa ugu fiican. Haddaba muuqaalkan ku xiga wuu ka duwan yahay. Waa rag, waa horta waa nin rag ah, waa ninkaas oo wadada cilmahaya. Dabcan social media halkan waxaan u furnaa barnaamijkan waxaan u furay inaan ugu iftiimiyo dadka xunxun, dadka dee isheg aan ogeyn, sababtoo ah dad badan oo waxaan ka indhala ayaa jira. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantiisa aad barnaamijkan iigu taageerteen, aad u sugtaan. Run ahaantii waa wax aada u qurux badan waxaad adiga leedahay haddii lagugu taageero, waana waxaa ku farxayso. Waayahay, waxaan idiin soo qabanaya ninkan muuqaalkiisa u horeeya ee aan ii sheeg. Horta afar muuqaal uu leeyahay kale taa idiin soo qabanayaa. Afartaa muuqaal ayaa dhan kasta u dhammaystiran. Bal asxaabta qiimaha badan, muuqaalkiisa horeeya ilaaga.
Dhowrdhaxana ruuxii la dhaaba ka fikira dhankayga idhowra wixii dhacay xalkeeda dhameeya sabatiid ragoo dhani dhabsha.
Sida aad arkaysaan dhaansigiisu horta waa dhaansigii hablaha. Sidoo kale waxa uu keliya kaga duwan yahay hablaha hadda macawista iyo intaa yar. Intaasna wuu dhiganayaa maalin dhow haddii aanu muuqaalkan daawan ama dabcan dad ka hortaga aan la arag, wuu dhiganayaa. Saad waa arkaysaa halka uu wareejinayo. Haddii aan xataa yar aan idinku celiyo, de waa arkaysaa halka uu wareejinayo. Muuqaalka labada insha Allah ku arki doontaane. Sidoo kale wax yarna waa idin iftiiminaya. Kan waa isagii. Bal eeg ficilka uu ku bilaabayo muuqaalka. Waxaad moodaa xaawaley soo degeysaa ama gabadh ka soo degeysa oo shaqo ku degdegeysa guri fooqa. Sida aad arkaysaan suurta. Sida aad arkaysaan meeshan uu jooga waa meel fooqa. Markii horena halka muuqaal ku dubayey isla meel fooqa ayay ahayd. Halkan uu hadda kasoo degay waa meel fooqa. Dabcan sidaa arkaysaan taas qudheeda micnaheedu waxa weeye waa dabadaydan darajadan ku helay. Realityga marka la eego waxaan wadaa waa dabadayda ayaan darajadan fooqa kale ayaan fooqa ku seexdaa. Markaas micnaheeda waxa uu soo jiidan karaa oo maadaama oo Soomaalidu iska tahay adoo boqolkiiba sheeg 60 dad dan yar ah, wuu soo jiidasho wuu samayn karaa, sababtoo ah asaga maskaxda kuma shaqaynayo, laakiin he waa maskax magaranaysaa dad kale. Asaga keliya waa dubahaysaas u qaataa, caanihiis u qaataa, halkaasu TikTok iska isticmaalaa, ma fahantay? Sidoo kale ninkan wuu sii cadaystay. Marka intaa laga sii tago, waxaan idin tusayaa video isagoo dawooyin iibsanaya, dawooyinkii welibana dumarka, ma garatay, oo aad ilaahayaa ku keenayo. Marka haddii aan ii sheeg fooqaadna yar dul istaago, micnaheedu waa intaas aan idiin sheegay. In yar weli videoga eega. Wax oo indhaha layskama indhaha maaragtay laysma tiri karo oo wax indhaha istiri kartaa ma jirto. Muuqaalkiisa saddexaad ayaan idin soo qabanaya ninkan. Run ahaantii waa arkaysaan, weli waa arkaysaan sa habluhu bawada soo qaawinayaa, Iyadoo xaaraana welibana hablahina boodada ma qawiyaan, laakiin dee marka TikTokta ee noqoto oo kale dadka qaar baa ayaa sameeya. Annaga kama samaysiino, laakiin dee waa sameeya, cid kastoo garanaysaa. Isagoo Ilaahay nin raga oo uu ka dhigay ishay ugu talagalay inuu kownkan xukumo ayaa waxa uu doortay in dabadiisa uu ku shaqaysto. Dabcan imikadaa buu arkaysaan jirjiraaca soo galay. Haddaba ama muuqaalisa fiye si fiican waa u arkaysaa meesha uu dhaansiga ka sameynayo ninkani. Run ahaantii dee wax kale uu haya ma jiro, shaqo kale uu haya ma jiro, laakiin keliyata waxa wuxuu wareejinayaa isheeg meesha uu ku shaqaysto. Markaas run ahaantii waxa uu galaafan karaa dhalinyar fara badan ama dad fara badan buu galaafan karaa hadaan la karbaashin. Asxaabta qiimaha badan leh, muuqaalkan aan idiin soo wadaana ama muuqaalkii uu iibsanay dawooyinka ama muuqaalkii uu xayaalaba ama muuqaalkan ila daawado isagana. Waxaan xafaayadan iyo marka iyo qoyinka iyo bilaayada laga soo tago, waxaan kale waxaan malaynaya tihiin xafaayada, bal in yar ay leeyahay. Asxaabta qiimaha badan waad aragteen, wax la sii inkiri karo iyo wax la qarqarin karo midna ma jirto. Wiilkan waxa uu isticmaalaa TikTok. Aniga muuqaalkiisa dusha kala socday, waxyaalaha barnaamijkan u curiyey ayuu ka mid yahay, ama toddobadii u horeeyey ee aan barnaamijkan ugu talagalay inaan isheeg bulshada Soomaaliyeed ku salaamo ama aan jalaalka magaranaysaa ugu horeeyaan tenka hore, tobanka hore uu ka mid noqdo ayuu ka mid ahaa. Halkan barnaamijkan keliyata dadka xun oo keliyata dadka uma soo gudbino si ay u bartaan dadka xun, laakiin waxaan u soo gudbinaa dad wanaagsan iyo dad xunba. Wadada wanaagsanna waa tusnaa, wadada xunna waa tusnaa, sida kan oo kale si ay uga leexdaan. Dabcan hadda siduu yahay waa arkayseen. Qofkan waxuu ahaa qof bahdilan, waxa uu ahaa qof oo raganimadii ka guurtay, waxa uu ahaa qof raganimadiisa shilimaad dhaafsaday. Dabcan saa arkaysaan. Sidoo kale dhaqankan haddii aad ku biirto saa iskaga daysaa, waa dhaqan aada iyo aada u adag. Dee waxana waa wax sii faafaya. Dabcan markuu qofkii TikTok caan ka noqdo, shaqadan hayo waa shaqo bulshada Soomaaliyeed oo dhibaataynaysa. Tobanaan dhalinyar ah oo waxaan fahansanayn ayaa magarasa dhibaataynaysaa. Markaa ninkana waa nin ka mid ah dadka aan ugu talagalay inaa barataan xaqiiqdiisa, ma fahanteen? Waa hadhow turisi cilmi aydan ku wareerin. Waa khaniis bacd khaniis istu khaniis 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 waaye ninkan, yaan laga khaldin, khaniis saxa wey ninkan. Asxaabta qiimaha badan leh, maanta muuqaalkayga intaas idinku soo qatay, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaa meel dheg meel fog aad ka reebi doontaan muuqaalkan, idinkoo like saaraya. Like waxay u tartaa channelka, subscribe dhahanaya, muuqaalkana share garaynaya haddii Ilaah wada leedaho. Sidoo kale commentigana kuwa kale aad ogtahay iigu reeb si aan halkan bulshada Soomaaliyeed iyagana ugu soo gudbiyo.